Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha aanu jecelnahay oo kusoo dhawaada warka toddobada fiidnimadahan oo kale ka daawataan TV-ga SBC oo kaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu door korona waxaa kamid ah ganacsatada qaadka ee magaalada Muqdisho oo sheegay inay hakiyeen qaadkii uga imaan jiray dalka Kenya. Gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya oo daah furay shirweynaha qaran ee soo bandhigida iyo xaqiijinta hanaanka dhab u heshiisiinta qaranka. Wasiirka cusub ee amniga Puntland oo xilkii kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha ee gobolka Sool oo ka dayriyay xaaladda biyo la-aaneed ee ka jirta qaybo badan oo ka mid ah gobolka Sool. Warbixin gaar ah aynu ku eegi doono goobaha ganacsi ee dadka ajaaniibta ah ay kusoo badanayaan magaalada madaxda Puntland. Qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaan warkeena caawa. Iminkana kusoo dhawaada warka iyo faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, iminkana u diyaar garoob ah warkii aad maqasheen oo faahfaahsan. Gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa daah furay shirweynaha qaran ee soo bandhigida xaqiijinta dhab heshiisiinta qaranka. Sida warkan Safiic Cismaan Cabdulle ay noogu faahfaahinayso.
Wuxuuna iga dhigtaa qoys markuu unkaayo astaan buu iga dhigta, sidaasaan ku noqonaya hoggaankiisa. Tanaa hadashay, tan ayaa hadashay, waxaan sheeganayaa ma jirto, waxaan leeyahayna ma jirto. Waxaan se idin weydiinayaa, iska kaygooya, qurux miyaad leedihi? Waa maya. Iska kaygooya, quwad miyaad leedihiin aada sidaa wax u qabanaysaan? Waa maya. Waatay ka maqan tahay, quwad ma laha. Quwad iyo qurux waxaynu ku leenahay wadajirka, isku duubnideenna ayaynu ku leenahay. Arrintaasi waxaan u leeyahay waxa weeye, Soomaaliyey, sida aynu nahay waa shantaa farood ee tartamayey ee ishaystay oo nuxurkii soo baxayna uu noqday midnimo iyo wadajir ayaynu wax ku noqonaynaa, laakiin kala qoqob iyo kala googo waxaynu ku noqonaynaa ma jirto. Waxaan leeyahay Soomaali nabad bay rabtaa, midnimay rabtaa, heshiis bay rabtaa, wadahadal bay rabtaa, heshiis bay rabtaa si ay uga baxdo dhibaatada. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasaaradda, waan ku ammaanayaa inay hadda xoogga saarto yacni dib u heshiisiinta aynu heshiinayno oo aynu ku heshiinayno midnimo dalkeennii oo aynu midayno ayaan ku ammaanayaa. Waxaan leeyahay khudbad meeshan uma taagni, waxaan leeyahay shirku waa inoo furan yahay. Waxaan leeyahay guulaysta inaydun fikirkiina halkaasi aad ku dartaan hadda ka dambe. Aada iyo aad baad umahadsan.
Wasiirka cusub ee amniga Puntland Cabdisamad Maxamed Galan ayaa xilka kala wareegay wasiirka hore ee wasaaraddaasi. Sida warkan inooga eegayo wariyaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
Munaasabadan koobanna ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirka hore wasaaradda amniga Puntland Axmed Cabdulaahi Dowlad iyo wasiirka cusub ee amniga Puntland Cabdisamad Maxamed Galan waxay ka dhacday howlka wasaaradda amniga. Ugu horeyn, wasiirka hore ee amniga Puntland Axmed Cabdulaahi Dowlad oo hadalka qaatay ayaa shaqaalaha ku booriyey inay wada shaqayn wanaagsan ay la yeeshaan wasiirka cusub.
Wasiir, waad ku soo dhowaanaysaa wasaaradda amniga. Shaqaalo wanaagsan, shaqaalaha dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa sidii wanaagsaneydaan usoo wada shaqaynay iyo si kasii fiican inaad ula shaqaysaan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka. Waana filayaa dad wanaagsan oo wadaniyana weeye, waana filayaa inay waajibaadkooda kasoo bixi doonaan. Haddii aadan xataa mushahar qaadan, inaad shaqayso oo fadhido, waayo ciddaad u shaqaynaysaa waa dhulkaagii weye, waa dadkeennii. Innagoon waxba qaadan baynu dhulkeena difaacan jirnay, soo maha? Basically marka waxaan rabnaa inaad Khayrku waa imanayaaye, batrool waxbaa inoo soo socdo laynoo qodayaabaa la sheegaye, inaad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan, inaad shaqaystaan, wasaaradda timaadaan, ka war haysaan, muxuu ahaa, taayirada u rogtaan wasaaradda.
Dhanka kale, wasiirka cusub ee amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan ayaa dhankiisa isna hadal ka qaatay.
Wasaaradda iyo mas-uuliyiintii wasaaradda joogay iyo shaqaalaha wasaaraddaba waxay caan ku ahaayeen howlkarnimo iyo adkaysi fara badan. Duruufihii adkaa ee lasoo maray iyo xaaladihii adkaa ee lasoo maray aad baan idinka mahad celinayaa inaad u adkaysateen oo aad dadkiinna iyo dalkiinna difaacooda iyo waxuqabashadooda aad u taagnaydeen. Waxaan Ilaahay idankii aan rajaynayaa in aynu u wada shaqayn doono sidii quruxda badnayd ee wasiirkii hore iyo mas-uuliyiintii wasaaradda u wada shaqayn jirteen. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa wixii horey wasaaradda ugu qabsoomay oo wanaag ahaana inaanu ku hayno, wixii qabyo ka ahaana inaanu dhammaystirno. Wax badan oo laga yaabo in loo baahan yahay in la keeno oo la abuurana Ilaahay idankii inaynu abuuri doonno, innagoo mida isku aragti ah, isku fikir ah, meel u wada jeedna. Waxaan rajaynayaa insha Allah sanadka xilligan xilliga ku xiga oo aan xil wareejinta samayn doono, iyada oo wasaaraddu hadday tahay hanti iyo hadday tahay shaqaale iyo hadday tahay mashaariicba inta ay maanta haysato in ka badan iyadoo haysata yaan rajaynaynaa Ilahay idankii inaan wareejinno.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Guddiga ganacsatada qaadka oo fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa hakiyey qaadkii uga imaan jiray dalka Kenya. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheenaha Kafeeye Daahir Ibraahim.
Ganacsatadani ayaa ah kuwo uu usoo degi jiray qaadka la keeno magaalada Muqdisho oo lagana keeno dalka Kenya. Waxa ay go-aan ku gaadheen in aysan qaad dambe kasoo dejin doonin garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, maadaama ay isku dhaceen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Qooje Maxamuud Qayliye, gudoomiyaha qaadka, ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in ay joojiyeen iibinta qaadka, sidoo kale ay tacbanayaan beeraha dalka Soomaaliya.
Waxaan idiin sheegayaa annagoo iska joognaa awal bahalkaan ku dhibaataysnayn oo dhib badan uu noo geysto, dhaqaalahaygii uu la degey, waa niman jooga maaragtay Miira, maaragtay Mowa, ay shala shir qabteen. Waxay yidhaahdeen qaadka waa joojinaynaa, qarannimadeeda ku beddelan mayno. Waxa weeye marka waa wixii wayna xasuusiyeen macnaha inaan maaragta annagu u baahannahay inaan iska joojino. Marka sidaa adligeed qaadka waa iska joojinaynaa. Waxaanan hellay mid ka fudud oo qudaartayada iyo kalluunkayaga iyo magarataa lagu beddelayo. Saas adligeed kan wakhtigiisii baa dhacay, taymkiisii baa dhacay, meeshiisi ha u dhaafeen, ayagoo og meeshay geynayaan. Ayagu hadday ciiddooda danaynayaan, annagu ciiddayada iyo baddayada iyo carrigayagaan danaynayn. Wixii intaa ka baxsan waxa weeye waxay noqonaysaa hawl siyaasadeed dowladdayada aanan uga dambaynayn. Marka sidaa adligeed waxaan idiin sheegaynaa maanta laga bilaabo qaadka mirowga waa joojinay, adugu waa joojinay, maadaama ayagu ay joojiyeen annagu aan joojin. Maaragta wixii siyaasadana dee qaranka ayagaas qaranka Soomaaliya qaabilsan. Waxa weeye suuqiisii iyo ganacsigiisii mid asaga ka fiican oo ma garataa weliba qudaara oo haddana qudaar lagu bedelayaa, kii doolar baa lagu bedelayay.
Cabdimanaar Cabdulaahi Soofe oo ka mid ah guddiga ganacsatada qaadka Soomaaliyeed ayaa sheegay in iibinta qaadka ay ka raadsan jireen nolol maalmoodkooda. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in ay gebi ahaanba joojiyeen soo dejinta qaadka laga keeno dalka Kenya, ganacsatada qaadkana ay garab taagan yihiin dowladooda.
Annaga waxa waaye qaadkanka ganacsigiisa awal waxaa noo geeyey dee burburkii iyo dowlad la'aantii iyo dhibaatooyinkii la soo maray ayaa waxaa laga raadinayey nolol maalmeedka in laga helo. Sidaas awgeed maantay oo aanu helnay dowladoo aanu leenahay markaan waxaad tiigsanaysaan inaad horumar gaartaan, ayaa hadda Kenyana xusuusisay inay waxa ay nagu haysay dhibka ahaa iyo inaan ayaga ka soo qaadaynay ganacsiga. Annaga waxa waaye Mawa to Muqdisho waxaan hantideenna ku beelnaa oo soo gadnaa waa cagaarkaas. Haddana waxaan celinno oo aan xagga u celinaa ma jirto. Waxa weeye waxay keennaa cagaar, waxaanan dhiibnaa lacag.
Sidaas awgeed, maadaama hadda maanta ayna xasuusiyeen ayaga, wixii hadda ka dambeeya annagu hantideenna waxaan gashanaynaa beeraheenna iyo mashaariicdeenna, maadaama dawlad la'aanta aan ka baxnay oo maanta aanu dawlad helnay, dee annagoo waddankeenna u hiilinayna oo aabbadeenna u hiilinayna, kalluunkeenna iyo beeraheenna iyo mashaariicdeenna ayaan gashanaynaa hantideennii. Qaadkii iyo cagaarkii aan ka soo qaadi jirnay oo aan waxaan faa'iidaha oo noogu jira aysan jirin in ilmaheenna iyo dadkeenna ay ku wareeraan maahana. Maanta wixii ka bilowda waannu joojinaynaa, wixii arrin siyaasadeedna waxaan uga dambaynaynaa dawladdeenna.
Kafee Daar Ibraahim, Raadiyo TV SBC, magaalada Muqdisho.
Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Somaliland ayaa ka hadlay shirweynaha xisbiga Kulmiye iyo garabka la baxay badbaadinta xisbiga Kulmiye. Warkan ayaa inoo eegaya wariyaheena Maxamed Jaamac Umul.
Wasiirkii hore wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami oo maanta waraysi gaar ah siinayay telefishinka SBC ayaa waxa uu ka hadlay shirka xisbiga Kulmiye ee ka qabsoomaya magaalada Boorame.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wax walba qadarin gaara bay leeyihiin. Munaasabaddan aynu joogno waa munaasabaddii xisbigaynu taagannahay oo howlihiisii ka baaqday intii howlaha kale lagu jiray ba howlo badani ka baaqdeen. Howlahaasaa dib boodhka looga tumayaa biidnillahi alkariim. 23-ka bisha baa shirkii Booram buu ka dhacaya haddii alla yeeli caasimadda. Waa loo diyaar garoobaya, maskaxda nafteeda waa lasii tirangaraynayaayo maskax markaa halkaa shirka dhismo iyo horumar xisbigu leeyahay baa lagu qabyo tirayaa insha Allah.
Wasiir,
waxaana rajaynaynaa in sidii horeba u dhici jirtay wax kasta isqabadka iyo inta yaryaroo isjiidjiidku ha dhaco, laakiin waxaan rajaynaynaa in khayr ka soo baxayo shirkaa. Waxaanu rajaynaynaa in safgarad ka soo baxayo dhexdiisa, xisbiga dhexdiisa ah. Waxaan rajaynaynaa in cidda madaxda ka ah oo mas-uulka ka ah calaamad muuqatiyo boodhkeedii leeyahay, kii number 2-ga ahina boodhkeeda, kii number 3-guna uu calaamadiisa leeyahay, oo weliba la yidhaah aan la odhanin weli lama sharciyeynine, shirka soo socdaa la sharci.
Geesta kale, Axmed Xaaji Cali Cadami oo aanu wax ka weydiinay sida uu arko garabka la baxay badbaadinta iyo dimuqraadiyadda xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu ku jawaabay sidan.
Waxaan u arkaa wax alla wixii la badbaadin karana in la badbaadiyo, cid alle ciddii badbaado doon aan burburdoon ahayn ee badbaado doona in la raaligeliyo, oo wax alla wixii markaa macquula oo loo qaban karo laga da'ayo, oo la yidhaha nin walba tamartiisii la tusiyo, loo xoog sheegaye. Dacsatalmayit xaraam bay carabtu baa dadka aqoonta carabiga alihi bay yidhaahdaan. Qofku isagaba haddii uu xataa dishayba ama aad meeshiiba ka eriday, digasho kale waa inaan loo raacin baan anigu aaminsanahay. Lagama maarmee ragga aan laga maarmin in la soo celiyaan aaminsanahay oo la maslaxo, ma garatay? Haddii kale habaan mansuuba bay qornaysaa oo dabadeedna waa lagu kala tegayaaye, xisbigu ma joogayo weligii. Haddii kale axsaab baa matalan 50 jira, qaar baa 70 jira, kuwaa ku raagay oo matalan ma dad baa loo dhiibo, la isbedelayaa. Daruuri maaha ninkii berigii la yaqiinay kale in loo dhiibo. Ummaddu waxay ku tababaranaysaa axsaabta kale hadda waa soo kacaysaa, iyana waa wadana ushoodii. Anigu waxaan aaminsanahay yaan laysu xoog sheeganin, caqligu ha shaqeeyo, xisbiga dantiisa iyo ummaddu laba isdiidaya ma aha, ma garatay? Hadduu qofku yaro khatifo, loodhka nalka ha loo badiyo, hala yidhahdo xagga u soo baydh. Saasaan anigu aaminsanahay, laakiin ma aaminsani in laga takhaluso qofkii kelmad yidhaaba.
Maxamed Jaamac Mal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Maamulka degmada Boosaaso ayaa bilaabay burburinta dhismaha soo gala wadada, sida warkan inoogu faahfaahinaya wariyaheena Axmed Nuune.
Maamulka degmada Boosaaso ayaa waxa uu bilaabay in la burburiyo dhismayaasha soo galay wadooyinka muhiimka ee ku yaala magaalada Boosaaso, iyadoona howlgal ballaaran laga sameeyey afaafka hore ee dekada weyn ee magaalada Boosaaso. Goobaha la burburinayay ayaa waxa ay maamulka degmada Boosaaso ay sheegeen inay yihiin kuwo sharci darro ah. Goobta burburinta ayaa waxaa ku sugnaa taliyaha guud ee booliska Puntland iyo duqa degmada Boosaaso. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Boosaaso oo isagu sheegay in guud ahaanba magaalada Boosaaso oo howlgalkani muddo ka socday islamarkaasna oo hakad galay dibna loo bilaabay. Waxaa kaloo uu sheegay in suuqa dhuxusha ee magaalada Boosaaso goobtaasi laga rari doono.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaannu joogno waddadii galay ka soo baxaysay dekadda weyn ee magaalada Boosaaso.
Iyadoo sidaan u wada jeedno laga bilaabay shaqo dumin ah oo la duminayo sandaqadaha iyo balbalooyinka iyo wax alaale wixii waddada soo galay, iyadoo looga gol leeyahay in magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo ka qayb qaadashada amniga iyo wax walba oo bilicda magaalada hoos u dhigaya in laga raro waddooyinka iyo agaarka waddooyinkan halbowlaha waa magaalada qaybaheeda kala duwan. Shaqadan waa shaqo hore u socotay oo muddo hakad kala gashay. Shaqadii laga soo bilaabay laamiga weyn ee magaalada Boosaaso Hubaal waa tii la keenay halkan iyo dekedda iriddeeda. Haatan maanta marka qaybtii kale baa lasii bilaabayaa. Sidoo kale waxaan soo calaamadinay isha muxuu ahaa suuqa Baardoog oo dhuxusha iyo lagu gado, iyagoo aan u qabanay muddo 2 maalmooda in lagaga raro dhuxusha iyo waxyaalihii kaloo meesha yaalla. Waxaan shaqada tan lixaadeeda uga mahad celinaynaa taliyaha ciidanka booliiska dowladda Puntland iyo saraakiisha booliiska uu hogaaminayo taliyuhu sida howlkarnimada leh ee muddadii ay joogeen magaalada Boosaaso shaqada la taaban karo waxtarka u ah shacabka reer Boosaasood uga qabteen. Waxaan leenahay mudane, adiga ciidankaaguba iyo ciidanka Puntland iyo mas-uuliyiinta kaloo Puntland ba aad baa ugu mahadsan tihiin. Shaqadana waa la sii wadayaa haddii Allah awooda la idmo, hadday noqon lahayd tan amniga, hadday noqon lahayd tan nadaafadda, hadday noqon lahayd tan duminta guri walba iyo goob walba meel aysan xaq u lahayn ama sharci u lahayn taagan.
Taliyaha booliska Puntland Muxiidiin Axmed Muuse ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in loo baahan yahay in la qaato awaamiirta ka soo baxda maamulka degmada Boosaaso si ay magaalada Boosaaso u noqoto mid qurux badan.
Runtii waxaa bilaabatay saakay in meelaha sida sharci darradaa loo degan yahay oo sandaqadaha iyo cooshada magaalada laga hagaajiyo. Cid kasta oo ama waddo soo gashay ama meel sharci darra ah degtana waa laga duminaya. Haddayan dunsan, waxaan leenahay cid kasta oo degan meel sharci darro ah, laamiga soo gashay, waddada soo gashay, ha dunsato waxaa si salama iyadoo aan loo imaan ha dunsato. Haddii aan u nimaadna waa duminaynaa. Dadka xiray gaari gacmada, xiray waddada dhexe oo caanaha isgoyskaas, gaari gacmada waddada xira oo marna ku soo riixa marna ka riixa suuqa doolarka, waxaan amar ku siinaynaa inay waddadaa banneeyaan oo ka guuraan. Ciddii lagu qabto la sii dayn maayo. Ciddii iyadoo waddadaas 1 sentimitir ku jirta lagu qabto ciqaab bay la kulmaysaa. Ha la banneeyo waddadaa. Arrintaa ciddii loogu tago ciidamadu waxay ku amran yihiin isagiyo gaari gacankiisaba in la keeno, tilaabo sharcigana laga qaado. Waxaan leeyahay cid kasta ha fududayso, waxbaa la wanaajinayaa bilicda magaalada, amniga magaalada way isku xiran yihiin. Haddii bilicda magaalada la hagaajiyo amniguna waa hagaagaya, laakiin haddii bilicdu xumaato wada cooshad noqdo, amniguna tuug kasta meeshaasuu ku dhuumanayaa, meeshaasuu dhex gelaya. Meel kasta oo suuqa oo aan nidaamsanaynna waa la nidaaminaya. Dowladda hoose inay soo calaamaysaan ka codsanayna, waa la gacantaa la gelinayaa, sidii sharcigu ahaa baana la marinaya. Ciddii meel khaldan degtana haddeer ha ka guur.
Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Goobaha ganacsiga ay leeyihiin dadka qaxootiga ah ee kasoo jeeda dalka Yemen ee ku sugan Puntland ayaa kusoo badanaya magaalada Garowe. Wariyaheena Yuusuf Cabdi Shireh ayaa u kuurgalay warbixintan.
Waa qaar ka mid ah howlwadeennada maqaayadan ganacsi oo ay leeyihiin dad asal ahaan ka soo jeeda dalka Yemen. Waa xirfadlayaal dhadhanka cuntadooda aada loo jecel yahay. Bilowga colaadihii sokeeye ee dalka Yemen ayaana sabab u noqday in kumanaan qof oo qaxooti ah ay xuduudda dhinaca badda ka soo galaan Puntland, kuwaas oo soo dhoweyn iyo degenaansho fiican ka helay magaalada dekedda leh ee Boosaaso. Laga soo bilaabo bartamihii sanadkii 2015 ayaa badanaa dadkani oo qaxooti ah ay ka soo carareen waddankoodii, laakiin taasi kama niyad jabin aragtidoodii ahayd inay shaqaystaan iskuna filnaadaan. Magaala madaxda Puntland ee Garowe oo ka mid ahayd meelihii ay dadkani yimaadeen ayay ka abuureen ganacsiyo kala duwan oo ay ugu muuqdaan kuwa cunooyinka oo ay caan kaga yihiin meelaha kale cunooyin carbeed oo u gooni ah.
Dadka Soomaaliyeed oo ah kuwa ugu badan ee macaamiisha ka ah xaruntan ayaa aad u xiiseeyay cunooyinkooda, iyagoo aaminsan inay waddanka ku soo kordhiyeen horumar loo baahnaa.
Hudheelkan waxaan ku jiraa macaamiisha ku xidhan ama qolada saluunka ay ku xidhan 24-ka saac wax ka cunta. Hudheelkan waa hudheel Yemani. Hudheel Yemani keliya maaha, heerka la gaaray maanta Puntland ama Garowe, caasimadda Garowe heerka ay marayso. Hudheelkan aad buu cunto fiican yahay, cuntadiisa waa aragtaan, cuntadiisu waa heer sare. Laxam xaniid baa halkan eeg yaalla, sharaab baa eeg yaalla, halkaa waa fatamus bay taagtaalla, halkan waa ruuskii, halkaa waxaa la yahaa qatiib. Hudheelkan qofka maalin keliya wax ka cunaa ama ka isticmaalaa, waxaan aaminsanahay inaanu meel kale aadi karin, uu mar walba uu ku soo noqnoqon karo.
Mas-uuliyiinta goobtan ganacsi ayaa ku ammaanay shacabka Soomaaliyeed sida wanaagsan ee ay ugu soo dhoweeyeen dalka, iyagoo inoo sheegay in lagu dhiirigeliyo ganacsigooda.
الشعب الصومالي كلهم والله.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed si wanaagsan ayay u arkeen ganacsigeenna, wayna soo dhoweeyeen, wayna noo yimaadaan. Annagu markaan ka soo qaxnay dalkeennii kadib waxaan helnay shaqo wanaagsan oo ay xitaa ka faa'iidaysteen dhallinyaradii Soomaaliyeed. Waxaan samaynaa cunnooyinkii Carabta oo ay ka mid yihiin qubuskii, hilibkii xaniidka ahaa, digaaggii iyo wixii la mid.
الهلب، سبايا، كله موجود هنا.
Marka loo eego cunooyinka badanaa ay Soomaalidu isticmaasho, moodaa muddooyinka u dambeeyey inay si aada u xiiseynayeen cuntooyinka ay sameeyaan dadka ka soo jeeda dalka Yemen. Balse Soomaalidu badanaa waxay isweydiinaysaa arrimo ku saabsan sidii ay Soomaalida halkan joogta shaqo abuur uga heli lahaayeen xarumaha ganacsi ee ay furanayaan dadka u dhashay waddanka Yemen. Dadka deegaanka qaybtood ayaa qaba in ganacsiga noocaana ee ay leeyihiin dadka ajnabiga ah ay dhallinyaro badan oo kale iyo ganacsato Soomaaliyeed fursado ka heli lahaayeen, balse bulshada qaybtood ayaa qaba intaasi aysan sax ahayn, ganacsiguna cid kasta u furan yahay.
Waxaan aaminsanahay inay ganacsigu yahay xor oo furan oo cid walba u furan. Haddii cid gooni ay u xiran tahay, waxa uu qofku hayo muhiimadiisu maaha, wax ka wanaagsan waa keeni kartaa. Haddii qofkan walaalkaya uu keensaday wax taya leh oo dadkiina bulshadiina ay u baahan tahay, ma ahan wax ganacsiga ummadda ka xiraya, laakiin waa soo dhoweyn iyo in horumar ballaaran laga sameeyo caasimadda iyo gobollada kale ee dalka.
Maanta lama oran karo waaba qaxooti nimankani, heerka ay marayaan lama oran karo waa qaxooti, dabaqyo dhisanayaanba.
Puntland ayaa ahayd meeshii ugu badneed ee martigelisa qaxootigan ka soo cararay dalka Yemen, waxaana gurmadkii ugu weynaa wakhtigaasi u sameeyey shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba. Somaliland ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha sida wanaagsan loogu sooray dadkan ka soo cararay colaadaha sokeeye, laakiin waxa ugu muhiimsan ee hadda ay ku dadaalayaan ayaa ah sida ay u baran lahaayeen luuqadda Soomaaliga oo ay aada u jecel yihiin mar kasta inay ku hadlaan. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka raadiyaha SBC, Garowe.
Xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo suxufiyiin ayaa ka qayb galay aas loogu sameeyey degmada Caabudwaaq Allah u naxariistee weriye Mahad Xasan Diini oo ka mid ahaa wariyaasha degmadaasi. Sida warkan inoogu faahfaahinayo wariyaheena Cabdirasaaq Cali Delle.
Allaha u naxariista marxuum wariye Mahad Xasan Diin oo xanuunsanaa muddo 4 cisho ah ayaa maantay barqadii ku geeriyooday, waxaana aas qaran loogu sameeyey marxuumka kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, xildhibaano ka tirsan Galmudug iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada. Culimo owdiin, wariyaal iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada ayaa sheegay inuu marxuumku lafdhabar u ahaa wariyaasha Galmudug.
الملك وله الحمد وهو يحيي ويميت وهو حي دائم قائم قاهر قادر عادل فاضل، لا ينام ولا يموت ولا يفوت ولا يحول ولا يزول أبدا أبدا، ذو الجلال والإكرام، بيده الخير وهو على كل شيء قدير.
Mahad Xasan Diini, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa weriye bahda saxaafadda muddo badan ku soo jiray. Mahad wuxuu ku dhashay Caabudwaaq. Dhalashadiisii wuxuu dhashay 1978-dii sidaan ogahay. Wuxuu ku soo bartay waxbarashada Caabudwaaq, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare. Wuxuuna ahaa nin aad u firfircoon oo bulshada aad uga dhex muuqday dhan kastaba.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Weriye Mahad Xasan Diini runtii wuxuu ahaa lafdhabarta waqooyiga gobolka Galgaduud marka la fiiriyo wariyaasha Soomaaliyeed ama wariyaasha waqooyiga Galgaduud. Waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo eheladii uu ka baxay. Sidoo kale waxaan tacsi u dirayaa wariyaasha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marxuumkana Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maantay haddaan nahay bahda warbaahinta degmada Caabudwaaq iyo guud ahaan gobolka Galgaduud iyo dowlad deegaanka Galmudug, Waxaa naga tegey lafdhabar weyn, wariye Mahad Xasan Diini. Wuxuu ahaa wariyaashii ku aasaasmay degmada Caabudwaaq. 2003dii ayaan ka wada shaqo bilownay Radio Caabudwaaq oo sanad ka hor la aasaasay. Mahad Xasan Diini Universal TV ayuu hadda u shaqaynayay, waxaana sidoo kale u ahaa agaasime idaacadda codka Soomaalida.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maanta ku sugannahay tacsi ama geeridii weriye Mahad Xasan Diini oo maanta ku guureeya degmada Caabudwaaq. Weriye Mahad Xasan Diini wuxuu ahaa weriye bulshada degmada Caabudwaaq iyo waqooyiga Galguduud iyo maamul goboleedka Galmudug dhammaanta u shaqayn jiray. Weriye aad noogu qaaliyuhu ahaa. Maanta ayuu ku dhintay xanuun u yimid awgiis. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun baan leenahay.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Caabudwaaq Muxiidiin Cabdi Geeli iyo xildhibaan Cabdi Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada Galmudug ayaa qoyskii iyo asxaabta uu ka baxay marxuumka Alle uga baryay inuu samar iyo iimaan ka siiyo, janno firdowsana Alle uga baryay inuu ugu bishaareeyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan maanta halkan aan isugu nimid aaskii wariye Mahad Xasan Diini oo ahaa lafdhabarka wariyaasha waqooyiga gobolka Galgaduud oo maanta ku geeriyooday degmada Caabudwaaq, xanuun asiibay beryahan oo dhan. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan ehelkii iyo asxaabtii iyo dhallinyaradii iyo cid kasta oo Mahad, maxaan ku irahdaa, uu xiriir la lahaa. Waan uga tacsiyeynaynaa. Mahad ma iloobi doonno, waana xusuusan doonnaa.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daaqita mowt. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto marxuum weriye Mahad Xasan Diini oo galabta halkan aanu ku aasnay. Waxaan leenahay Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo.
Allaha u naxariistee marxuum wariye Mahad Xasan Diini oo saxaafadda ku soo jiray ilaa 2002dii ayaa ifka uga tegay lix carruur ah iyo laba xaas. In Ilaahay waana Ilaahay raajicuun. Cabdirasaaq Cali Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.
Mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha ee gobolka Sool ayaa ka dayriyay xaaladda biyo la-aaneed ee ka jirta qaybo badan oo ka mid ah gobolka Sool. Warkan waxaa inoo eegaya waryaheena Cabdikariin Olol.
Guud ahaan deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan Nugaashiyo Hawdka, ayaa waxaa ka jira biyo yaraan, halka ceelasha biyaha deegaanada qaarkood ay gudheen. Waxaana jira danka hawdka in qayladhaan kale ay kasoo yeedhayso, taasoo ah baraagihii ay ku tiirsanaayeen oo gebi ahaanba biyihii ku jira ay halkaasi yihiin kuwo gabaabsiya, qaarkoodna ay dhammaadeen. Cabdinadiif Jaamac, isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Sool, ayaa sharaxaad ka bixinaya biyo-la-aanta ka jirta deegaanada gobolka Sool.
Sidaad ogtihiin, gobolka waxaa kusoo guuray marka hore horta gobolka roob ma helin geestiisa wixii Nugaal ah iyo Sool. Nugaal iyo Sool sidii bay abaarta uga qiiqaysaa ilaa iyo haddana waxaa laleeyahay caruurtii wax caanaha loogu qoosho ayaa laleeyahay. Haddaad tagto oo gaari kaxaysato oo tuulooyinka Nugaaleed tagto, biyo ma noo wadaan baa lagu odhanaya. Waxaa hadalka lagu yidhahdaa wuxuu noqonayaa ay kaala hor yimaadaan biyo ma noo sidaan. Nugaasha aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baa waxaa uga jirta abaar lafajabisa ilaa Taleex, ilaa Sarmaayo, ilaa Awrboogays, ilaa meesha la yidhaahdo Kulaal oo hadda ceelkii ka jaban yahay. Wasaaraddu waxay u tafaxaydan tahay siday dadkeeda u daryeeli lahayd ama biyo u siin lahayd ayay u tafaxaydo, geed gaaban iyo geed dheer ba u fuushay. Laakiin waa maxay dee cimilada iyo abaarta cid walba ka adag. Waxaan tegay Saaxdheer, waxaan soo maray Kalabaydh, waxaan tegay Dhumay, waxaan tegay Xidhxidh. Barkad laba barkad hal sallaan laba sallaan ku jirto laguma arko.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda biyaha ayaa sheegay in shacabka magaalada Laascanood looga dhaamin doono ceelka ku yaala waqooyiga magaalada Laascanood ee Dhidinka, kaasoo la kiciyey. Waxa uuna sheegay inay mamnuuceen inaan laga dhaamin karaynin ceelasha ku yaala magaalada gudaheeda.
Hadda waxaanu diyaar garaynay ceelkii Dhidinka baa la diyaargareeyey oo bam iyo matoor iyo wax walba la saaray oo u diyaargaraysan inay boyado ka dhaamiyaan. Waxaanuna codsanaynaa in ceelkaa laga soo dhaamiyo oo biyaha la joojiyo laga dhaaminayo Calibarre iyo ceelasha yaryar ee hore loo mamnuucay. Dadka iyo xoolaha, xooluhu aad iyo aad bay u wacan yihiin, xooluhu way fiican yihiin. Dadka waxay nagu soo guuray sidaad ogtiin afar gobol. Marka loo baxo xagga reer guraaga loo noqdo, afar gobol ayaa inagu soo guuray. Afartaa gobol waxay haddeer dabada dhigeen wixii laamiga ka sarreeya iyo wixii bancadda ah.
Bay jiraan ama Guddoonlaawe iyo meesha Leejidbaale wixii ka jira oo ilaa muxuu Ceelafweyn.
Cabdinadiif Jaamac, isuduwaha wasaaradda kheyraadka biyaha ee gobolka Sool ee Somaliland, ayaa sidoo kale ka hadlay baahiyaha ugu daran ee ka jira gobolka Sool ee dhanka biyaha.
Baahida gobolka Sool iyo Xaysimo iyo inta nawaaxidooda biyahoodu waxaa weeye taargetkoodu waa biyo, waa biyo dhaamis. Waxay maraysaa xaaladii SOS bay maraysaa. 100% waxay u baahan yihiin biyo dhaamin baahsan oo Hawdiyo Nugaalba ah ayaa loo baahan yahay. Awal waxaa loo dhaamin jiray meel keliya, maanta Hawd iyo Nugaalba waa looga baahan yahay biyo dhaaminta. Ma hay'adaha waxaan ugu baaqaynaa in lala soo gaadho dadka in biyo dhaamin biyo lala soo.
Guud ahaan deegaanada gobolka Sool, Hawdka iyo Nugaasha ayaa laga soo sheegayaa qayladhaan biyo-la-aanta ayaa waxaa si weyn iyadana oo ay ga jirtaa degmada Atleex oo muddo aada u fara badan uusan roob helin, deegaanada qaarkoodna ay dadku oga hayaameen biyo la'aan. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Shacabka iyo ganacsatada qaadka ee magaalada Gaalkacyo ayaa soo dhaweeyay go'aankii guddiga ganacsatada qaadka Soomaaliya ay ka soo saareen joojinta qaadka ka imaanaya Kenya. Warkan Gaalkacyo waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Guddiga ganacsatada Soomaaliyeed ee qaadka ayaa maantay magaalada Muqdisho waxa ay uga dhawaaqeen inay joojiyeen qaadkii ay ka keeni jireen dalka Kenya, kadib markii uu cirka isku shareeray khilaafkii diblomaasiyadeed ee soo kala dhex galay Soomaaliya iyo Kenya. Guddiga ayaa sheegay in qaadkii ay ka keeni jireen dalka Kenya inay u wareejiyeen dalka Itoobiya, haatan wixii ka dambeeyana ganacsiga qaadku uu halkaasi u wareegay. Go'aanka ganacsatada qaadka ayaa aada looga wardhowrayay maalmihii la soo dhaafay, maadaama ganacsatada qaadka ee dalkaasi Kenya ay maalin ka hor ku dhawaaqeen inay joojin doonaan qaadka ay Soomaaliya geeyaan. Shacabka iyo ganacsatada qaadka ee magaalada Gaalkacyo ayaa soo dhoweeyey go'aankii ay gaareen guddiga ganacsatada qaadka ee Soomaaliya, iyagoona sheegay in loo baahan yahay in qaadka laga joojiyo gudaha dalka Soomaaliya.
Waxaa weeye annaga ah ganacsatadii qaadka ka qaadan jirnay, ka gadan jirnay. Marka aan u yarahay dhaydka qaadka $50,000 bay naga qaadi jireen. Haddii aynana rabin ma rabno, haddayna rabaanna waa rabnaa. Gabdhaha iyagana annagaa shaqo u yeelanayna, annaguna annagaa shaqaysanayna. Badda ay ku goodiyaysa Kenyana annagaa leh, ayadaa anigan kula hadlay, ayadaa dhaqaale nagu qabta, annagu dhaqaale kuma qabno.
Wax wejiya wax wanaaga oo naga dhexeeyana ma jiraan. Maxay dana oo inoo hayaan oon daroogo ka ahayn? Waxay noo hayaan oon daroogo ahanayna ma jiro. Innagaa hadda guul ka joogna, xaarkoodana ha nagala baxaan. Waxaan meesha dhooban oo sheeganaya Afrikaanka hanayna dhaafaan, waana isku tashanaynaa innaga iyo wiilasheenna yaryarkaa oo ay dhibaateeyeen. Wax walbaan ka ganacsanaya, caanahaan gadanaya, dhuxushaan gadanayaa. Waxaan oga baanahay malciidaydaasaan hambanaya oo leeyahay waxaas ma rabno urkooda, hana laga joojiyo. Go'aankiinnana degdeg u soo dhiibta.
Dowladda Kenya oo ku hanjabaysa inay waxa weye qaadka Soomaaliya ka joojinayso, aad ayaan ugu faraxsanahay. Horta marka koowaad in qaadka ay dowladda Kenya iyadu naga joojiso, annaga aan rabna horta inaan iska joojinaba. Maxaa yeelay dowladda Kenya oo annaga noo keenta, haddii Ilaahay kuleeyahay, caleenta xooluhu cunaan, haddii Ilaahay kuleeyahay, oo kansar iyo pneumonia ay ka qaadeen dhallinyaradii iyo ikhyaartii Soomaaliyeed ay ka qaadeen, waxaan aad ugu faraxsanahay inay naga joojiso. Maxaa yeelay sanad kasta, maalin kasta 15 milyan oo dollara ayaa waxa weye diyaaradaha Kenya ay, haddii Ilaahay kuleeyahay, ay dib ula noqdaan oo dalkooda la aadaan. Annagana waxay noo keenaan cudur ah, haddii Ilaahay kuleeyahay, qaad oo ah, haddii Ilaahay kuleeyahay, waxyaabaha adduunyada ugu khatarsan oo dowladda Ingiriiska ay joojisay, oo ka daran khamrida iyo daraagiska kaloo khatarta ah, oo haddii sida oniumtii oo kale, ma garanaysaa. Waxa weeye waa qayb ka mida gumaysigii waxa weeye Soomaaliya ku haray. Qaybta ugu daran waxa weeye waa qaadka. Waxaan aad ugu boorinayaa cid kasta oo Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in qaadka la joojiyo sidiisaba, go'aana laga gaaro. Qof kastana risqiga Ilaahay siin lahaa uu ku talagalo meel ka fiican oo ka wanaagsan Ilaahay inuu ka siinayo. Annaga waxa haddaan Soomaali nahay, gumaysiga keliya oo na haysta wuxuu yahay waa qaad. Lacagtayadii iyo dhaqaalahayagii iyo dhallinyaradayadii iyo waqtigayagii waxa weeye, haddii Ilaahay kuleeyahay, dhumiyey. Waxaan haddii Ilaahay kuleeyahay ku boorinayaa 100% in dalkaanu wanaagsanaanayo, dhalinyaro fiicanna ay ka soo baxayso.
Annagu ma doonayno qaadka, waxaan dhibaato ahay nama soo geliyo. Muqaadaraad bay noo keenaan, khayraadka yaga iyo lacagta yaday la baxaan. Annagu dalka yagaan ka shaqaysanaynaa, annagaa gadi jirnay, maantana aan doonayn rabinna.
Waxna nooga dhin hanaga ceshadeen Kenya qaadkooda iyo qashinkooda iyo muqaadaraadka ay noo keenaan. Ma doonayno darooga ay noo keenaan, ilmaha iyagii baa laabiyeen, ragga iyagii baa laabiyeen, hanaga ceshadeen qaadkooda.
Khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa uu salka ku hayaa xuduud badeedka ay wadaagaan labadaasi dal. Cabduqaadir Yaasiin, Cabduqaadir Washington, SBC TV, Gaalkacyo.
Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Said ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar 15 cisho oo uga maqnaa dalka Turkiga. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Warsame Saciid Laacdheere.
Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa dalka Turkiga, halkaasuu sheegay inuu kaga qayb galay carwada afraad ee dalkaasi ugu weyn, islamarkaana ka dhacday magaalada Asmiir ee dalkaasi. Wasiirka soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb qaatay badiba shaqaale weynaha wasaaraddaasi. Wasiirka oo ugu horreynba halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey shaqaalihii soo dhoweeyey, isagoona halkaasi kaga warramay safarkii uu ku tegey dalka Turkiga iyo waxyaabo uga soo qabsoomay.
Tobankii inuu ahaa adduunyada waddanka toddobaad, 2016kiina inuu noqday waddanka labaad ee dhinaca wax soo saarka. Carwadaad markay noo dhammaatay waxaanu kicintirnay magaalada Konya oo ah magaalada ugu badan dhinaca warshadaha wax soo saarka xagga beeraha, oo iyadna aan 2 maalmood joognay, annagoo weliba u baxnay baadiyaheygii dhinacii beeraha. Waanu radanaynaynay qalabka beeraha ee runtii waraabka ee casriga ee adduunyada la isticmaalo si aan u heli lahayn annagoo daninaynay. Halkan waxaan kula kulmay madaxa shirkadda ugu weyn qalabka beeraha soo saara, aan halkaa kula kulannay guddoomiyaheega ahna muxuu ahaayey mas-uulka ugu sarreeya marka dhinaca wasaaradda beeraha ayaan halkaa kula kulannay runtii, oo si wanaagsan u wada hadalnay. Runtii waddanka Turkigu waa waddan danaynayey inay reer Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo xidhiir badan aanu yeelano, waana waddan horumar badan xagga beeraha ka gaadhay oo ku dayasho mudan. Waxaanu ka qayb galnay howlo badan oo xaflado badan oo miidiya ka aragteen oo runtii wax soo saarka dalka lagaga hadlayey, waana waddanka ugu weyn marka loo eego adduunyada waddamada hadda lagu daydo dhinaca wax soo saarka. Aniguna maadaama aanu nahay wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, maanta aanu rabno inaan sistamkii hore wax ka yar bedelno, waxaanu koray halkaa ka soo samaysanay saaxiibo badan.
Dhanka kale, wasiirku wuxuu sheegay in shaqaale ka tirsan wasaaradda beeraha Somaliland ay tegi doonaan dalkaasi Turkiga.
Waxaana dhowaan bixi doona tiim wasaaradda beeraha ka mid ah oo ka tegi doona Jamhuuriyadda Somaliland oo u kici timi doona dalka Turkiga, oo weliba wixii ku bixi lahaa oo dhan iyagu ay naga damaanad qaadeen oo ay noo soo tababarayaan. Waanu rabno inay iyaguna aan baranno sistamka caalamka wax u beero. Waad ogeydeen sanadadii dhoweed inaanu ku beerno wax roobka oo aynu sugaynay, laakiin imika aan rabno biyaha dhulka hoostooda inaan la soo baxno, dabeedna aanu si aan horumar u gaadho dalkani aanu wax soo saarka dalka kordhino. Taasaanu runtii u tegnay. Wixii intii aynu joognayna waxaanu kulano badan la samaynay shirkadaha dhinaca daneeya maalgelinta oon dhowr shirkadood la kulannay. Shirkadahana aanu ka dhaadhicinay in Jamhuuriyadda Somaliland tahay waddan nabadgelyo ah, dhibaato badanna dhibaata ayna ka jirin, ayna yimaadaan runtii oon ku marti qaadnay. Dhowaanna ay madax badan halkan iman doonto oo u socda dhinaca maalgelinta, oo aanu rabno in dalka la maalgashado oo waddankeennu aanu rabno si aan wax soo saarku u kordho in maalgelin aynu runtii ay la sameeyo. Marka runtii waxaan soo odhan karaa tegitaanka iminka Turkiga aan tegnay runtii wasaaradda beeraha oo igu wehelinaya Mawlid Xasan oo ah madaxa mashruucii Wajaale, waxaan oran runtii guulo badan baanu ka soo hoynay maadaama aanu yeelanay saaxiibo badan oo runtii naga caawin doonaa dhinaca wax soo saarka. Marka waxaan aad iyo aad runtii naga mahad celinaya inagana ka soo xaafadaan inaad halkan maantaan iskugu nimi.
Warsame Sayid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Inta ayaan kusoo afmeerayaa warka fiidnimo hadahan oo kale aad ka daawataan SBC xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Rooda ah ayaa warkan idin akhrinaya. Intaan warkaan warkaxi ku kulmi doonana waa bahda SBC isku duban leh sida ay nabadgelyo, amaana Allah.